Ciisow, gabadh baa ini keento, inanlayaal baad ahaydeene. Dee Saylac annaga iskale, inanlayaal baad ahaydeene, goormaad inanlayaalkii ka baxdeen?
Marka odayaasheedii hore taariikhyahoogii baa yaalla. Ciise taariikha taallaa ma jirto. Dalka Saylac uma ogolin cid kaloo soo gasha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saxay, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacagta. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo mudaharaad xoogan oo ka soconaya maanta magaalada Boorame. Shacabka reer Boorame waxay ka mudaharaadsan yihiin oo ay ka kaceen in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Waxa ay taagan yihiin shacabkii reer Boorama: dhimashaanu ka xignaa, xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Shacabkii reer Boorama waxa ay taagan yihiin: war magaalada Saylac annagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa annagaa laabta u garaacan karna, annagaa ka dambaabi karna. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warkooda yaa ha caddeeyaan, ayay taagan yihiin shacabkii reer Boorama. Horta xalay Boorama lagama seexan. Xalay sidii xalay baa loo soo jeedaa. Saakana waxaa la bilaabay mudaharaadka xoogan ayaa la bilaabay. Dadkaa shacabkii waxa ay ka kaceen in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Waxay dadkaasi ay ka taagan tahay: yaa dhimashaanu ka xignaa, waanu dagaalamaynaa, hubkayagaanu la soo baxaynaa. Yaa dowladda Somaliland ha noo caddayso haddii iyadu ay raali ay ka tahay. Shacabka reer Boorame waxa ay taagan yihiin: afarta horgal ee annaga dhexdayadaana yaa qacanbira ayaanu iskaga qabana. Afarta horgal yaa ee ka shaqaynaya xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac annaga nama matalaan. Dadkaasi waxay ka mudaharaadayaan oo ay ka kacayaan waxa weeyaan in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamaday hore ay u soo saartay wax aliya wax iska bedelay oo haba yaraate ma jirto. Weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus oo kale kumay dhawaaqin, laakiinse xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Reer Boorame waxay ka taagan tahay yaa meesha ugu dambeysay ayay reer Boorame ay ka taagan tahay. Reer Boorame waxa ay taagan yihiin: waanu dagaalamaynaa oo magaalada Saylac waanu ku dhimanaynaa oo waanu difaacaynaa. Yaa haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadu ay raalli ay ka noqoto in xeerka Ciise lagu qabtay magaalada Saylac, annagu yeeli mayno. Wax alla iyo waxaanu asmacayno iyo waxaanu yeelayno maaha, ayay taagayin, oo annagu dhimasho ayaanu ka xignaa. Reer Boorama warkoogii way caddeeyeen, warkoogana way u caddeeyeen dowladda Somaliland. Waxay yidhaahdeen reer Boorama: war ha dhow tola intaad odhan lahaydeen waxba noolama sheegin, iminkaba warkayaga annagaa idiin caddaynay. Reer Boorama warkooga way caddeeyeen. Waxa ay taagiin: magaalada Saylac annagaa iskale, Ciise waa ku marti, marti edeble hadduu noqon waayo yaa dhulkayaga adeer waanu difaacaynaa. Ciisaha Diri Dhaba ka imanaya ee Ciisaha Jabuuti ka imanaya, war dhulkayaga annaga nagu qabsan maayo, ayay taagan yihiin Samaroon. Waana run weeya. Annagu Ismaaciil Cumar Geelle ayaa filinkan dabada ka soo riixaya. Annagu waanu ognahay cidda dabada ka soo riixaysa ee Somaliland ku soo cadaadinaysa inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo beesha Ciise ku leh ku qabsada xeerkiina magaalada Saylac. War Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo magaalada Saylac. Samaroon iyagaa dhulka iskale, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba. Iyaga cid aan ahayn oo magaalada Saylac sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. War Ciise waa ku marti. Shacabka reer Boorama waxay taagan: war Ciise waa ina layaali, goormuu Ciise yeeshay magaalada Saylac? Ciise goormuu magaalada Saylac uu yeeshay? Goormuu sheeganaya Ciise magaalada Saylac? Saylac marka runta laysku sheego, Ciise waa ku marti. Daadeer Ciise ama Jabuuti ama Diridhaba meeshuu doonaha la aaday xeerkiisaas, laakiinse magaalada Saylac way u laadahay. Wixii magaalada Saylac ka dhaca, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, waayo haddii iyadoo ay ogolaatay in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac, xukuumadda mas-uul ka ah wixii dhibaatay halkaa ka dhaca. Beesha Ciise waxaanu leenahay: war naftiina been ha u sheegina, war naftiina ha ku soo haligina yaa magaalada Saylac. Saylac way idin laaday. War Saylac xabad baa idinkaga soo horreysa Ciisow, xabad baa afka laydinka gelinaya. Yaa hamoodina Saylac inay ugu soo orod tahay. War Saylac ma waxaad ku khaldaysaan Diri Dhaba? War Saylac ma waxaad ku khaldaysaan Jabuuti? Ma aha. War Saylac waa Somaliland. Marka runta laysku sheegayo, niman adeer dhulkooga aan la qaadan karayn ayaa idinka soo horeeya, niman Samaroon la idhaahdo Oo dhinacooga dhulka aanay ciidi u dhigi karayn, oo dhulkooga aanay ciidi sheegin karayn, oo dhulkooga aanay ciidi gorgortan aan gelin karayn, oo dhulkooga ciidi aanay ku dagaalami karayn ayaa magaalada Saylac adeer iskale. Run baa laysku sheegaya, xabad baa afka laydinka gelinaya, ma nuucsan kartaan oo mana dhaqdhaqaaqi kartaan. Wardee Samaroon adeer looma cagajuglayn karaayo, laguma qasbi karaayo dhulkooga in qasab lagu qabto. Xeerka Ciise yaa wax alliya wax ay yeelayaan wallahi inaanay hayn. Ha ku talagelin ninka maanta le Samaroon baa yeelaya dhulkooga in xeer Ciise lagu qabto. Habeen wallahi inaanu jirin, habeen inaanu jirin. Been been idiin sheegi maayo. Ciise been baa loo sheegay, Ciise been baa loo sheegay. Dabka Ciise waa lagu guraya, Ismaaciil Cumar Geelle dabka ku guraya. Hadhow tole Ciisow, oohintiina iyo baroortiina waan arki doonaa. Waxaa lihi libax nimaan aqoon baa lax karita. Wargeesiyaashii yaa Samaroon miyay maanta daakhilay? Waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan. War dee libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Nimankan Samaroon waxaad aragteen inta ay nabadda ay jecel yihiiney, dadka ay jecel yihiine. Kol hadday kacaan nimankani, yaa Ilaahunbaa dejin kara. Run baan idiin sheegaya, waa libaax idinka sii jeeda Samaroone. Haddaad isku soo jeediseen Ciisow, hadduunbuu kadabkiini baay, hadduunbuu gurigiinu baay toos. Wallaahi hadda toos baa laydinku bililaqaysan. Way yaqaanaa nimankan Samaroon sida wax loo ugaadhsado iyo sida gacanta yaa looga aarsado. Way yaqaanaa nimankan. Nimankan ciyaar ciyaar mooda Samaroon. Waxay isleedahay Samaroon dabkaa ka dhacsan. Wallahi inaanu dabku ka dhacsanayn nimankan. Ficilka marka ay noqoto, wallahi aanan loo daarin. Soomaali markay noqoto ficil, yaa nimankan Samaroon niman ka ficil adag oo ka maayel adag wallaahi tallahi inaanay jirin. Been idiin sheegi maayo, laakiinse nabadday jecel yihiin, siday ku kacaan baa adag. Laakiinse Samaroon hadda waa la daandaansanaya oo waxaa la doonayaa inay kacaan. Laakiinse hadday kacaan, wallahi inaanay beeri reebin nimanka, beeri wallahi inaanay reebin. Ciise kabahay wallahi la dulmaray. Been idiin sheegi maayo. War Ciisow, libaaxaa idinka sii jeeda yaa ha isku soo jeedinina. Wallaahi afkay caadi iska kiin marinaya. Bal waxaan idiin haya mudaharaadka xoogan ee maanta ka soconaya yaa gudaha magaalada Boorame. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Waxaan inilaahay reerka Ciisow, gabadh baa ini keento, inanlayaal baad ahaydeene. Dee Saylac annaga iskale, inanlayaal baad ahaydeene, goormaad inanlayaalkii ka baxdeen?
Marka odayaasheedii hore taariikhyahoogii baa yaalla. Ciise taariikha taallaa ma jirto. Dalka Saylac uma ogolin cid kaloo soo gasha.
Wedi ka arkaya waa mudaharaadka xoogan ee maanta ka soconaya gudaha magaalada Boorame. Shacabkii reer Boorame waxa ay taagan yihiin, war Ciise yaa xeerkiisa ku qabsan maayo magaalada Saylac. Baabacadaa timi may ka soo bixi? Waa maya. Boorame ilaa xalay lagama seexan. Saakana weydii ka arkaya mudaharaadkaa xoogan ayaa la bilaabay. Ta ka taagan magaaladii Boorame ahayd horta malayn maysa. Reer Boorame warkooga way caddeeyeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa warka cad bay laabta ay ka saareen, warka cad bahee laabta ay ka saareen. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii hore ay usoo saartay ma waxbaa iska bedelay? Waa maya. Weli go'aamo culus xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland may soo saarin. Weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland intay miidiyaha ay soo fadhiisteen weli may odhan xeerka Ciise waanu ogolaanay, xeerka Ciise magaalada Saylac lagu qaban maayo. Ama Jabuuti hala aadaan, ama Diridhaba hala aadaan, ama meeshay doonaan hala aadaane, laakiinse magaalada Saylac Ciise ku qabsan maayo. Shacabkii reer Boorame waxay taagan yihiin Ciise waa inanlayaal. Intaaba waanu ku xishoonaynay. Hadduu Ciise xishoon waayey, annaguna ka xishoon mayno. Magaalada Saylac cidda sheegan karta oo ka dambaabi karta inta Ilaahay ka sokaysa waa nimankaa Samaroon. Iyagunbaa sheegan kara, iyagunbaa ka dambaabi kara. Niman aan iyaga ahayn oo ka dambaabi kara oo haba yaraatee ma jirto. War Ciisow, magaalada Saylac ha ku soo habsaamina. Yaan dabka laydinku gurin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa dabka inuu idinku guro. Waar Samaroon waa libaaxa sii jeedee, haddaad isku soo jeedisaan, wallaahi gurigiina bi, gurigiina ayaa bi, oo waxaa ka dhici doonta dhulkuma guuree dadkaa guura. Magaalada Saylac Ciisaha yar ee degan waa laga tirtiri doonaa habeen maalin. Wallaahi way yaaci doonaan.
Been idiin sheegi maayo. War Ciisaha Diri Dhabeed jooga iyo Ciisaha Jabuuti jooga ayaanu been idiin sheegin. Waa Samaroon baa dhulka iskale. Xeer Ciise oo lagu ogolayay magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Quudaan jirin qoryaha u guran. Samaroon waxay ka taagan tahay kii roon baa reerka u hadhay. Fardan laysku hayo maxaa la yskaga faanay? Ama Ciisaa hadhi ama annagaa hadhay ayay taagayin Samaroon. Halkaasay ka maraysa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna warka cadlaabtu way ka saaray. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaayahe. Fi amaan.